Arkaan lama galan salafku khalaaf cabara taariikhe. Tawfiiq aslama waxaa ku tegey salafkii toosnaaye. 10 maadda oo salafku khalaaf uga tan weynaadey oo tawfiiqda uga yeeshay baan idin tusaalayne. Tubtii salafka aan idin tusoon tuhun ku dhehnayne. Tixdan gaaban tabiyo xifdiyo geliya taariikhda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Salafkan tashbiih iyo tactiil toona waafaqine. Salafkaa ta'wiil iyo tafriid turayo nacaye. Salafkan takfiir iyo murji'o toona saacidine. Tub qadariyo tiih baatiniyo toona ma aqoone. Tan khawaarijtiyo shiicadana kuma tilmaanayne. Tan khawaarijtiyo shiicadana kuma tilmaanayne. 10 maadda oo salafku khalaaf uga tan weynaade. 72 firqay salafku tuureene. Tub ammaanuhu waxay mareen bahoolateedkooda. Tawfiiqdu meeshay tahay taladaa saareene. Tafaruqa ma aadine ijmaacay tixgeliyeene. Allaylehee tub waxay noo faleen tiihii laga dhowray. Allaylehee tub waxay noo faleen tiinkii laga xaaqay oo tuhunkii laga dhowray iyo tubihii shayddaanka. Oo tuhunkii laga dhowray iyo tabihii shayddaanka. Salaf tababarkii nebiga iyo taxanee diineed le.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta kadib walaalayaal, caawa habeen jimco ah, Juwaal 23 ay tahay, waxaynu u fadhinaa inaynu dhegaysano ama bilowno muxaadaraad isdaba joog ah oo dhowr habeen inoo socon doona. Sidaa ku aragteen iclaankaba, canaawintooda iyo waxay ku saabsan yihiinna iclaanka lagu dhejiyey, si fiicanna laynooga dhegin doono insha Allahu tacaala, culimadu ay noogu soo jeedin doonaan. Muxaadaraadkaas ay culimadu soo jeedinayaan waa sidii caadaduba ahayd runtii in culimadu mar walba ay u taagan tahay inay dadka u bayaamiyaan wixii xaq ugu muuqda, si dadku ay lumitaanka iyo shubaha iyo waxyaabaha u soo dhuumanaya ay uga celiyaan. Waayo culimmadu bulshada iyo ummadda inta kale iyagaa gaar ka haya. Waxa xun ama waxa aan sharciga ku bannaanayn ee usoo dhuumanaya iyagaa ka digaya, waana waajib saaran arrintaasi inay ka digaan oo dadka xaqa u sheegaan, maadaama culimo ay yihiin aqoon u leeyihiin iyagu inay dadka u bayaamiyaan waajib saaran ay gudanayaan weeye. Sida aada wada og tihiin walaalayaal, muxaadaraadkan aynu caawa soo jeedin doono ama ay iska wada garanaysaanba, waxa kalifay ama sababay arrintii aad idinkooda arkayseen oo sababteeda leh waa tii halkan ama masaajidkan aynu fadhino niman culimo ah oo dhallinyaradeenii ah oo dakaatiro ah oo aqoon soo bartay oo Jaamacatulmadiina ka yimi ay muxaadaraad ka jeediyeen, mawaadiic fara badan oo diiniyana runtii ay ku balballaadhiyeen, dadkana xaqa ay ugu sheegayeen. Muxaadaraadkaasi markay dhammaadeen ama ay sebaxeen, sidaa ka war haysaan, Muxaadaraadku mawaadiic diiniya bay ka hadlayeen oo la doonayey oo saaxadana yaalla in iyaga laga jawaabo ama masaa'ilkii diiniga ahaa ay soo bandhigeen laga jawaabo, oo ciddii arrintaa wax kaga sugan tahay ay iyada ay muxaadaraadka ka jawaabaan. Macalasaf, waxaa ka dambeysay muxaadaraad kale oo masaajidda magaalada qaar lagu qabtay aad ka warhayseen, oo xaggii muxaadaraadku u socdeen iyo ujeeddadii muxaadaraadkii laga lahaa iyo su'aalihii lagu soo jeediyey iyo cilmigii laga sheekaynayaba aanu baydhine, qolo kale uun dusha ka fuulay, si ay idinku wada ogeydeen. Xaggiiba intay iska laabeen oo aanay ka jawaabin arrintaa ay xaq ahaa ee la bayaaminayeyna, haddii ay u arkayeen inay khalad tahay ama wax ku jireen, inay saxaan ay u baydhi lahaayeen, umamay baydhine. Niman culimo ah oo magaalada jooga oon muxaadaraad kama jeedinaynin oo dhulkoodaa kale wax ka dhigaya oo maraakistooda iyo meelaha madaaristooda iska jooga ayuunbaa dusha laga fuulo, la yidhi qolada noocaa iyo noocaasa waa noocaas. Waana wada ogeydeen, waad wada maqlayseen muxaadaraadkii halkan ka baxayay, mar qura kamay bixin Jamaacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna ayaa sidaa soo jeedinaysa oo sidaa leh, mar qura lama odhanin. Haddana jawaabtii waxay noqotay Jamaacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna waa bidcoolayaal, meel alla meelay ka timid aan la fahmaynin iyo meel ka socoto, waa dagaal uun iska qarsoonaayo dee runtii iska muuqday buu noqday. Idinku waa ka warhaysaan arrintaas. Ehlu sunnaba shaqo kuma leh, gebigeeduba in yarba kagama jiraan, bilaa taradud, in yaroo noqosho aba male. Waad maqlayseen arrinta noocaasi dhacaysa. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado bay ahayd, arrin iftiraa iyo been abuurad noqonaysa bay ahayd. Xataa waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ahaa jamaacadu waxay bannaysteen dhiigga dadka muslimiinta ayay bannaysteen. Waa qadiyad aad iyo aad iyo aad iyo aad halkay gaadhsiisan tahay sharciga dhiig islaam oo la bannaysto halkuu sharciga ka joogo qof kastaaba uu garanaya, qof kastaaba uu fahmaya. Qofka lagu sheegana waxa lagu sheegayo dee waa la wada garanaya. Qofka dhiig islaam xalaalaystaa dee wuu gaaloobaya, dee qof kale wuu xalaalaystay waxa lagu sheegaya marka waa iska caddahay, qof walba iska garan karaa. Marka arrintaasi wax laga aamusi kara way noqon weyde runtii. Weliba waqtiga muxaadaraadka la soo jeediyey waqti aada u shariif ah aynu sugayno, bishii Ramadaan aynu sugayno, dadku khayr u diyaargaroobayaan. 2 habeen ka hor ama 3 habeen ka hor ayay dhammaatay, ad arkayseen arrintaa la soo jeedinayay. Runtii arrintaasi arrin aad iyo aad loo aan dee laga aamusi karayn bay noqotay. Arrintaasaa kaliftay muxaadaraadkan in ay ka daba tagaan muxaadaraadkii oo saddex muxaadaro ku urursan, saddex muxaadaro ku urursan. Saddexdaa muxaadarana sidaad aragteen mid waxay ku saabsan tahay in jamaacadu ama Jamaacatu Lictisaam Bilkitaabi Wasunna ay iska beri yeesho ama dadka u caddayso waxaa lagu sheegaya ee xumaan ah inaanay qabin, ee ah dhiig islaam bay xalaashteen, inay dadka u caddayso waa qodob weeye. Muxaadaraadka midtaasay ku saabsanaan doontaa, waana Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad baana soo jeedin doona insha Allahu tacaala oo aynu ka dhegaysan doonaa. Muxaadarada labaad waxyaabihii meesha ka baxayay bay ka mid ahayd iyada lafteedu. Dimuqraadiyad bay xaraashteen, dimuqraadiyad bay galeen. Bal arrintaa lafteedu maxay tahay? Dimuqraadiyaddu halkay xukunkeedu muxuu yahay? Dadkani dimuqraadiyadda la sheegaya ma ku jiraan? Ma been abuurad iyo iftiraaba oo dadkan lagu been abuuranayo? Iyana muxaadarada arrintaa ku saabsan intikhaabaadka iyo dimuqraadiyada iyo waxyaabaha la halmaala, muxaadaro nooca ku saabsan insha Allahu tacala way inoogu xigi doontaa. Mawduuceedu saa yahay, ciwaankana hadii aad ku arkaysaan gidaarada iyo meel walba lagu dhejiyey. Muxaadarada saddexaad waxay ka warrami doontaa qoladan culimada iyo jamaacadanba bidcoolayaal ku sheegtay, ahlu sunnihiiba ka saartay, iyagu ka sheegtay. Bal iyaga laftoodu maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Iyagu maxay yihiin? Iyagu dadka maxay ugu yeedhayaan? Iyagu ma siday isku sheegayaan ma yihiin mise waa si kale? Ile dadka adduunka culimaa ku nool, dad wax yaqaan baa joogaan, halkeennana qura ma joogaane, qolo walba meel walba nimankani waa joogaan. Maxaa laga yidhi nimankan? Ma loo sallimay arrintan ay sheeganayaan mise waa lagu haystaa? Ma waxbaa ka jira? Siday wax yihiin? Culimada mucaasiriintu maxay ka yidhaahdeen wakhtiga nool?
Waynu insha Allahu tacaala iyadana taasay ku saabsanaan doontaa. Bidaat iyagaa laga hadli doonaa, qolada adciyaa salafiya la yidhaahde, salafiyada dad ka sheeganaya iyagu baa toos looga hadli doonaa arrintaasna insha Allahu tacala waa arki doontaan. Ahdaafta muxaadaraadkani ay leeyihiin, hadda waan ururinaya hadalka kastoo de muxaadarada bayna sugaysaa. Ahdaafta ay muxaadaraadkani leeyihiin waxa weeye in dadka loogu caddeeyo xukunka sharciga ah ee masaa'ilkan iminka saaxada yaalla ee soo noqnoqonaya ee arrimaha ay ka mid yihiin aynu sheegaynaa, bal dadka in loogu caddeeyo oo cilm oo magarasa xukunka sharciga ah ee leedahay loo sheego waa qodob. In dadka loo sheego wasadiyada iyo dhexdhexaadnimada, inaan la xadgudbin dee lana gaabinin oo meel magaranaysaa dee aan lagu dhicin, meel hoosena la joogine, bal dhexdhexaadnimada iyo wasadiyada iyo halka sharcigu uu joogo in dadka loo bayaamiyo, iyadana loo sheego. In iftiraa'aadkan iyo been abuuradan iyo waxyaabahan culimada lagu sheegayo bal culimada laga difaaco, culimadu inaanay qabin dee la sheego, ahdaaftay ka mid tahay muxaadaraadkan ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah ahdaafta ay muxaadaraadkani leeyihiin in la ishaaro ama dadka loo tilmaamo dhibaatada ay keensan karto dadka muslimiinta ah ama dadka culimada ah oo xukum la iska saaro, gaalnimo la iskaga sheego, riddo la iskaga sheego, bidcoolayaa la iskaga sheego, baadiyayn la iskaga sheego, inay fisqi iyo xumaan ku jiraan la iskaga sheego. Bal arrintaasi dhibaatada ay leedahay in ummadda loo sheego iyada lafteeda ahdaafta ay leedahay weeye. Ahdaafta maxaad ahdaafta iyo ahdaafo kale fara badan oo ku arki doontaan muxaadaraadka dhexdooda ayaa looga jeedaa. Runtii ujeeddo kaloo laga leeyahayna ma jirto. Waxaana ka dhalan doonta uun in dadkuba dee sida caadada u ah dee qof xaqii qaata marka xaqa loo sheego, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, dad intay xaqii maqlaan xaqaa qaadanaya dee way ka dhalan doontaa insha Allahu tacaala. Iyo dad markay dhegaystaan ee maqlaan aanu dhegba u dhiginoo wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaqshaw siyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara, iska uun yidhaahda hay waxba kama jiraan waxaas, oo ay dhegaha iska dabooshado, xaqa dhegaha ka qarsadaa, way ka dhalan doontaa iyadana. Iyo oo dadka qaar baa caynkaa noqon doona, kolleyba aan waxaan u jeesan doonin oo xaqaba eegayne, meelun xaqa halkaasunbaa lagu hayaa iska odhan doona. Iyo dee qof shakiyo is idhaahdaa wartalow siday tahay oo isagana dee ma garanaysaa wuxuu kala caddaan kari waayaan, isagana waxaan arrintaasna waxay noqon doontaa uun allaahumma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintaasi halkaasaa la dhigayaa, xaq baa lagu bayaaminayaa, idinkuna waa arki doontaan. Cidna la iska fuuli maayo, cidna waxaana qabin la sheegi maayo. Waana arrin keensatay oo daba socota dhibaatada intaa leega ee dadka muslimiinta ah ee culimmada loo geystay. Wax allo wixii culimmadu ay culimo u ahayd oo dhanna dee way ku xukuman yihiin. Waxaa lagu xukumay maaha iyagoo keliya culimmada in la xukumay, bulshadaba waa la xukumay intay ka tani leeg tahay. Sababta ah dee culimmadu waa culimmadii bulshadana, dee culimmadii la gaalaysiiyo ama la baadiyeeyo ama la bidcooleysiiyo ama wax daray wax daadis lagu sheego, dadkii kale ka hooseeyeyna waaba ka sii xag jiraan oo waa ka sii liitaan. Waan ka baxayaa, sheikheennaan uga baxayaa oo muxaadarada koowaad inoo soo jeedin doona. Aad iyo aadna uga mahadsan tihiin xuduurkan aad ka soo qayb gasheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana xaqa hayna waafajiyo, hana inagu sugo. Sala Allahu cala nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم من ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaa laga dhawaajiyey, kolley waxaa halkan ka bixi doona caawa iyo habeenada ka dambeeyaba, insha Allahu tacaala, kelimaad shicaarkeeda ama halkudhiggeedu uu yahay "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii". Waa aayad qur'aanah, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay leeyahay: waxaad ku tidhaahdaa, waa taa dariiqadayda iyo jidkayga waa ka. Waa bayaanu lmanhaj, in la caddeeyo manhajka. Kelimadayda anigu kolley ama ciwaanka aan ka hadli doonaa waxa weeye tabri'atu aljamaaca camaa nusiba ilayha min ashanaaca. Jamaacada ashaasi waa cahdiya weeyaan. Tabri'at aljamaaca, ayu jamaaca? Waa macruuf, jamacat alictisaam bilkitaab wasunna, in laga beri yeelo, laga fogeeyo waxa loo tiiriyey min ashanaaca, ceebayn iyo eedayn iyo iftiraa iyo aflagaado loo geystay, bal in aan wax laga tilmaamo. Taa macnaheedu waxa weeyaan, anigu kelimaadkaygu waxay iskaga urursanaan doonaan inta badan bal itixaadkii. Nimankani waa itixaadkii iyo waxa weeyaan maarata itixaadkii iyo ictisaamkii isku mid baa laga dhigaya, isku mid ay. Ma huwa alitixaad wamaa huwa alictisaam ayaa faham u baahan, taasaynu tilmaami doonaa. Inta aanan tilmaamin kelimadda ah, walaalayaalow, waxaa dhib ah nin wadaad ah oo nin wadaada la daba dhigay. Ya waa mushkila, wadaad ishiisuba wadaad eegayso waxa caalamka ka soconaya ee wadaadba loo tashaday ee lagu soo duulay ee waxa weeyaan gaal iyo islaamba loo heshiiyey, inaad wadaaduun ka daba shaqaysaa waa ayaan darro. Iskana ilaaliya walaalayaal, wadaad inaad ka daba shaqaysaan yaa idinkula dardaarmi mayno, idinkula ballami mayno. Manhajka iyagana ma aha in wadaad la dabagalo laga daba shaqo. Iminkana waa nala kalifay, 20 sano ayaa nalaga daba qaylinayey oo nala caayayey, oo xataa dadkii waxa weeyaan aan gacanta ku hayna yidhahda waxaan dee haddaydaan ka hadlin oo iska beri yeelin dee waa qabtaan. Waayo asukuutu iqraar, shayga oo laga aamusaa dee iqraar buu markaa keenayaa. Marka haddaydaan qabin waxan dee ka hadla, taasaa kaliftay. Waxaan leeyahay kelimatu liikhwaani, walaalahay kelimad baan leeyahay daydanada iyo dhaqanka iyo dabeecadda ka dhigtay. Waa og tihiin dadka muslimiinta cawraadkooda iyo ceebahooda oo la dabagalo sharcigu meesha u dhigay. Iska daa culimo, muslimiinta cawraadkooda, tatabucu cawraati almuslimiin waa shay xaaraana weeyaan, waa shay xaaraana. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi, uu Ibnu Cumar warinayo radia allaahu canhuma, nebigu mimbarkuu koray calayhi asalaatu wassalaam, fanaadaa bisawtin rafiic, cod dheer buu ku baaqay nebigu, saruu u qayliyey. Bal u fiirsada muxuu yidhi: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yafid aliimaanu ilaa qalbih, walam yafdi aliimaanu ilaa qalbih, laa tu'du lmuslimiin. Dadka afka ka islaamay ee iimaanku qalbigooda aanu gaadhinee sida wacan u gelinow, ha dhibina muslimiinta. Alculamaa lama odhan, waa muslimiintii caamata guud ahaanba. Walaa tattabicuu cawraatihim, muslimiinta cawraadkooda haddaba gelina, ha fadhina. Maxaa ka dhalanaya? Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim, qofka dabagala oo fadhfadha walaalkii cawradiisa, tatabaca Allaahu cawratahu, Ilaahay baa dabagala cawradiisa. Qofka dhaqan iyo daydana ka dhigta inuu dadka muslimiinta ah uun ka daba shaqeeyo, Ilaahay baa ka daba shaqeeya, Ilaahay ayaa ka daba shaqaynaya. Walow fii jawfi raxlihi, qofkii dadka, qofkii Ilaahay dabagalana oo Ilaahay ka daba shaqeeyeyna, Ilaahay waa fashilinayaa Ceebihiisa bannaankuu soo dhigayaa, aqalkiisa bartankiisaba ha ku jiro, albaabada iyo meel walba xataa hadduu isku soo xidho, Ilaahay bannaankuu soo dhigayaa ceebihiisa. Marka waxa weeyaan, haddaad dhaqan ka dhigato dadka muslimiinta ee walaalaha ee ka daba shaqayntooda, waxaad ogaataa in Ilaahay adigana kaa daba shaqaynayo, xadhi kuu xidhmayaana aanu jirin adduun iyo aakhira toona. Waaya, waa xadiis markaa saxiixa. Waxaa Ibnu Cumar uu yidhi, wanadara Ibnu Cumar ila alkacba, Ibnu Cumar baa Kacbada sidaa u eegay, faqaala: maa acdamu xurmatak, xurmadaadu weynaa buu yidhi, waalmu'minu acdamu xurmatan cinda Allaahi mink, mu'minkaa agtaada ka xurmo weyn. Kacbada aad aragteen ee qof kasta oo muslima oo adduunyada dusheeda saaran Ilaahay ku addoonsaday inuu xaggeeda u jeesto, waxaa ka weyn xurmada qofka muuminka. Tirmidi baa werinaya xadiidka, Albanina Saxiixu Ljaamica iyo Saxiixu Sunanu Abu Daawuud labadaba waa ku soo saaraya. Waaya, marka kelimadda iyadu waxa weeye, walaalahayo, anugu waxaan leeyahay waa walaalahayo, ya waa inay ka waantoobaan ka daba shaqaynta dadka walaalahooda ee muslimiinta. Bal iska daaya, arrinku wuxuu taagan yahay halkii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa ra'owhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun. Markaasaa Ilahay muxuu yidhi? Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Miyaa laguu diray ninkan wadaadkaad ka daba shaqaynaysaad leedahay ina haaulaa'i ladaalluun? Yaa kuu diray? Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin baa Ilahay. Looma dirin, lama odhan ilaaliya, lama odhan ka daba shaqeeya dadka. Qof waliba camalkiisa iyo diintiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa waa inu mid walba ilaashadaa. Ilaahay buu hortegayaa. Maalinta qiyaame ictisaam lagu weydiin maayo, maalinta qiyaame itixaad lagu weydiin maayo, camalkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga baa lagu weydiinaya. Maxaad qoladaa u radiyi weyday? Maxaad uga daba shaqayn weyday? Maxaad u maagi weyday? Maxaad ya Ilaahay naguma addoonsan subxaanahu wa tacaala. Waaya, waa kelimadayda waxaan ku soo gebagabanayaa muqadimada ah. Saxaabiga loo jeeda Mucaawiya waxa uu yidhi, rasuulkaan maqlay sala Allahu alay isagoo leh: innaka in tatabacta cawraati almuslimiin afsadtahum. Haddaad dabageshid dadka muslimiinta cawraadka iyo ceebahooda, haddaad dabageshid oo fadhaan fadhid, afsadtahum, waad fasahaadinaysaa muslimiinta. Waxa aad waddaa waa fasaadun, waa xumaanun weeyaan. Ow kidta an tufsidahum, ama waxaad ku dhowaanaysaa inaad markaa waxa weeyaan fasahaadisid. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ki yidhi: walaa yaktab bacdukum bacda an yuxiba axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Ilahay halkuu dhigay qofka muslimkaa oo laxanto oo laga daba shaqeeyo, Ilaahay wuxuu ku shabbahay walaalkaa oo bakti ah oo aad hilibkiisa cunayso oo googoosanayso. Waxaan intaa kaga gudbayaa inaan galo ama aan gudagalo mawduucii lay egmaday inaan kelimaad ka idhaahdo. Waaya, kelmadda hore horta mawduucu waxa weeye waa tabri'atu aljamaaca cama nusiba ilayha min ashanaaca. Waxaan tilmaamayaa waqfatun taariikhiyatun maca alitixaad alislaami wa injaasaatihi addacawiya. Waqfa ku saabsan taariikhdii itixaadka iyo wanaagyaashii dadka. Waxaa loo sawirayaa itixaadku inuu ahaa wax ummaddan balaayo iyo baas u keenay. Ya taariikhdii itixaadka iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee uu soo qabtay iyo dee khata'aadkii ama akhdaa'dii ka dhacday. Bashar baynu nahay, kullu ibni aadam khata', dhammaan bani aadamku dhammaantii waa gef badane. Marka akhtaa'i way jirtay, laakiin waxyaabihii dacwadda loo soo qabtay ee itixaadku uu soo qabtay iyo wanaagyaalkiisii ayaa markaa ka badnaa. Waxaana Cadaaladda iyo wanaaggu uu ku jiraa cid markaad wax ka sheegayso wanaaggeedana inaad sheegtid. Waaya, itixaadku runtii waxaa la odhan jiray kelimatulitixaad waa midow weeyaan, alitixaad alislaam, midowgii islaamka. Laba jamaaco oo isu tegey bay ahaayeen siddeetanaadkii, Jamaacatulislaami iyo Jamaacatu Waxdat Shabaab, oo isu tegey. Labadaa jamaaco oo isku darsamay oo midow sameeyey ayaa la odhan jiray. Way jireen nashaadaad dacwadeed oo ka horreeyey itixaadka, oo dacwaddani waxay soo bilaabatay ilaa lixdanaadkii wixii ka dambeeyey, marba meelay soo martayba waa ay jirtay. Waayahay, labadaa jamaaco ee midoobada isu tegey ayaa magacaa la baxay. Xilliyo ka horay takfiir baa ka horreeyey, oo waxa weeyaan xilli ka mida xilliyada jiray. Jamaacaadkan oo dee aan isu tegin oo mid waliba magaceeda gaar u sidatay baa ka horreeyey, oo Waxdatu Shabaab oo waqooyiga ka jiray iyo Jamaacatulislaami oo koonfurta ka jiray. Yacni waxa weeyaan nashaadka dacwadeed waa jira, laakiin nashaadka ugu weynu waxa uu bilowday markii midowgaa la sameeyey ee labadaa jamaaco ay isku darsameen, dabadeedna Alitixaad Alislaami ay la baxeen. Waayo, sidee buu ahaa waaqica ummadda Soomaaliyeed ay ku sugnayd markii Itixaad Alislaami waddanka uu yimid ama dacwadda dacwa salafiya uu ka bilaabay? Dacwadda salafiyada ah ee maanta nalagu haysto ee nalaga saarayo ee la leeyahay ma tihidin, Alitixaad Alislaami ayaa markaa keenay dalka. Addacwa asalafiya ya cidda keentay waxay ahayd yani Alitixaad Alislaami. Waaya, waxaa itixaadku ama jamaacadaasi ay dalka ka asaasantay iyadoo oo ummaddu ay qabuuraha yani waxa weeye caabudayaan oo ay baryayaan oo ay barakaysanayaan, iyada oo ummaddu waxyaabo badan oo khuraafaad ah iyo bidco iyo shirkiyaad waxa weeyaan ay ku sugan tahay, iyada oo aqoon la'aan badani ummadda ay ka haysato xagga diinteeda iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka, wax badan oo diintii ka mid ay ka haysato. Waxaa shalay ahayd oo soo dhowaatay oo dhowr iyo siddeetankii soo gaadhay iyadoo magaaladan Burco baabuur waaweyn, adhi iyo raashin iyo dad fara badan inta lagaga raro siyaarooyin loo baxo, oo ama Sheekh Isxaaq yani markaa loo baxayo, ama Sheekh Daahir loo baxayo, ama Sheekh Axmed loo baxayo, ama waxa weeyaan maaragtay kuwo kale loo baxayo. Aw Barkhadle Hargeysa laga halkan lagama Aw Barkhadle iyo kuwa kale ee waxa weeyaan maaragtay Hargeysa looga bixi jiray, xadith walaa xaraj. Laakiin Burcaan ka warrama, gobolka Togdheer ya Sheekh Ibraahimkan ayaa waxa weeyaan inta ilaa iyo kililka shanaad geela iyo adhigaba laga keeno yani markaa lagu qali jiray, iyadoo oo ummaddu ay ciid ka soo qaadanayso Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daahir, iyadoo ay calamo ka soo qaadanayaan oo waxa weeye carruurta iyo dumarka iyo dadka loo qaybinayo, iyadoo oo dumarka dhali waaya loo sameeyey meelo lagu fadhiisiiyo, iyadoo oo qofka bogsan waaya loo sameeyo meelo uu dhabarka saaro, iyada oo bal iska daaya meelaha qaarkood dalkeenna Soomaaliya ay ku yaalliin meelo lagu dawaafo oo toddobadii jeer ee Kacbada lagu wareegi jiray ay ku yaalliin, meel markaa la salaamo ay ku taallo, meel samsam biyood laga sameeyey oo la yidhi waa samsamkii oo laga cabbo ay ku taallo, ayaa waxa weeyaan maaragtay jamaacada markaa Jamaacat Alitixaad Alislaami ay markaa dalka ka asaasantay. Jamaacadani markaa waxa ay ahdaafteedii iyo markiiba ay bilowday ummadda caqiidada in loo saxo, caqiidada in loo saxo, waxaan qaldamay in la saxo, manhajka in la saxo. Marka caqiidadii la saxo, cibaadadii la saxo, mucaamalaadkii la saxo. Ilaahay mahadii subxaanahu wa tacaala, fii khilaali sanawaatin cadiida ayaa waxaa lagu guulaystay ummaddii khuraafaadkii iyo yani waxa weeye Xamar oo keliya, Muqdisho gudaheeda dee idaacadaha laga sii dayn jiray, beri waxaa la dhigayaa berrito siyaaradii Sheekh fulaan Habeen dambe waa dhafarkii, habeenka ku xigana waa waxa waa iclaan bay ahayd. Dhafar miyaa taqaan? Waa soo jeed. Dumarkii ragga waa la isku sii dayn jiray habeenada qaarkood oo fantasiyay ahayd, laysma kala xigin, laylkaa la isu bakhtiisan jiray xilliyada qaarkood. Ya ma rumaysanaysaa dhallinyaradani? Iga rumaysan maysa waxaa, laakiin wax jira ayay markaa ahayd. Sheekh Nuur Xuseen iyo maxaa ahaa Sheekh Cuthmaan iyo waxa weeyaan koonfur waxaa ka jiray wax waqooyiga ka jira wax ka xun baa ka jiray. Nin baa maalin ii sheekeeyo meesha la yidhaahdo Biyooley oo la siyaaran jiray ayaa nin ka khudbadeeyey maalin wadaad sheeganaya. Wuxuu idhi bogcaddan waa bogcad xaramkii ka mid ah, xaramka makay ka mid tahay, meeshii lagu dawaafi jiray way leedahay, samsamkiina way leedahay, meeshii la salaami jiray Xasan Aswadkoo kalena way leedahay, wixiiba waa loo sameeyey. Wuxuu idhi bogcaddan waa bogcad xaramkii ka mid ah, 7 jeer ninkii dawaafana xajkii weynaa waa ka dhacay. Tusaalaan siinayaa buu yidhi, oday miskiina baa halkan ka xajiyey buu yidhi, makuu tegey, dabeedna kildhii uu sitay, weyse uu sitay, furkeedii baa kaga dhacay ceelka Samsamka ee Maka. Furkii halkan aan uga soo saaray, ceelkan aan uga soo saaray, ceelkan baan uga soo saaray. Markaa bugcaddu waa bugcaddii, haba halugoyna, maxaa intaasoo kunoo kilomitir idinku wata? Ummadda halkaa joogtay ayaa waxa ay jamaacadaasi ku guulaysatay fii khilaali sanawaatin cadiida in caqiidadii loo soxo, in ummaddii 90% yacni waxa weeyaan caqiidadii ay toosto, layska daayo siyaaraadkii, layska daayo awliyadii la baryaayey, layska daayo waxa weeyaan maaragtay waxyaabihii qaldanaa. Waayo weliba waxaa jirtay xaaladda Itixaad Alislaami uu ku soo beegmay dalka, waxaa ka jirtay dowlad milatari ah oo dictatori ah oo aan oggolayn in madaxa la qaado, in diin la sheego, xadhigga laga buuxiyey hablihii iyo inamadiiba, culimmadii waaweyneed xabsiga lagu guray, dhallinyaradii xabsiyada lagu guray, hablihii xabsiyada lagu guray, xijaabkii laga jeexjeexay, raggii garhka laga rifay. Yacni waxa weeyaan maaragtay iyadoo xaaladdaasi ay jirtay oo Burco yacni waxa weeye ay nagu kaliftay markii raggii la xidhxidhay ee masaajidadii dacwaddii loo diiday inaannu habeenkii aqallada hoostooda, habeenka gudcurka madow aanu aqallada hoostooda hablaha iyo inamada aan wax ugu dhigno, oo halkaad caawa wax ku dhigto habeen dambe aad ka aag bedelanayso oo meel kale aad ku dhigayso. Annagoo xaaladdaa ku jirray oo dowladdii xilligaa jirtay ay ahay dowlad dacwadda iyo saxwada iyo culimmadaba madaxa kaga taagan, oo raggii markii shuuciyadda la keenay ee rag iyo dumarku waa siman yihiin, waa isku dhaxal, culimmadii ka hadashay madaxa laga guray oo hadhcad la laayey, iyadoo ay waxaasoo dhammi jireen ayaa waxaa jamaacadu ay ku guulaysatay Ilaahay mahaddii subxaanahu wa tacaala iyo dadaalay la timid in waxa weeyaan maaragtay ummaddii caqiidadii loo saxo, khuraafaadkii faraa badnaa ee ay ku jirtay yani waxa weeyaan maaragtay badankiisii lama odhan karo dalka dowlad baa ka jirtay, dowladdaa khuraafaadka taageeraysay, dowladdaa garab taagnayd, laakiin wax badan oo ka mida ayaa la baabi'iyey. Waa hagaag. Waxaa iyadoo xaaladu halkaa marayso, dadkuna welilaahi alxamdu ay Ilaahay diintiisii u bislaadeen, bal iska daaya jaamacadihii waaweynaa ee Muqdisho ku yaallay qaarkood ay markii dambe suuro gashay, markii dowladdii milatariga ahayd ay daciiftay baa waxaa markii dambe suuro gashay jaamacadihii waaweyn, jaamacaddii ummadda, iyo in muxaadaraadkii lagu qabto, muxaadaraadkii oo halkaa dacwaddii waxa weeya markaa laga nashriyo oo laga faafiyo oo dadkii diintii markaa laga gaadhsiiyo, oo waxa weeyaan maaragtay dee Xamar oo ahayd xaruntii dowladda militariga, yani dacwaddii ay halkaa maaragtay dacwaddii ay halkaa gaadhay. Halkaa iyadoo maraysa ayaa waxaa dalka ka dhacay dagaaladii sokeeye. Dagaaladii sokeeye, dagaalada sokeeye dee xilliyo kala duwan bay dhaceen. Waqooyi dee wakhti bay ka dhaceen, koonfur wakhti bay ka dhaceen, laakiin kuwa saamaynta ugu weyn lahaa waxay ahaayeen dagaaladii Muqdisho ka dhacay ee dowladdii dhexe ee waddanka ka jirtay ay ku burburtay. Markii dowladdii dhexe ee waddanka ka jirtay ay burburtay, waa ogtihiinoo waxaa bilowday dagaallo sokeeye.
Dagaallo sokeeye ayaa bilowday. Dagaalladaas sokeeye jamaacadu qaraaraad bay ka qaadatay. Waxaa la isugu yimi magaalada Jabuuti 1991-kii bishii toddobaad ayaa waxaa la isugu yimi magaalada Jabuuti. Waayo, anigu waan joogay Jabuuti markaa, shirka uma tegin. Shirka xilliyaha aan joogay oo ka qayb galay waa jirtay, laakiin ujeeddada aan u tegay Jabuuti shirka ma ahayn ee waan ka dhoofayey oo waxaan ku socday Abudabay. Shirkuna isagoo aan dhammaan baan filayaa inaan dhoofay. Waxyaabihii ka soo baxay shirkaa, shuuradii Jamaacatul Itixaad ay isugu timid, waxaa ka soo baxay qaraaradan. Nara xuruubtii iyo dagaaladii sokeeye iyo markii waxyaabaha la dareyseeyey waxaa ka soo baxay: kow, nara annaha xuruubun jaahiliyatun wa fitnatun yajibu alibticaadu canha, السعي الجاد إلى مصالحة الأطراف المتنازعة في الصومال، السعي إلى توحيد الشعب الصومالي في دولة إسلامية واحدة تمهيدا لوحدة الأمة الإسلامية، iyo qodobo kale. Waad arkaysaa, waa 91-kii bishii toddobaad weeyaan. Waxaannu aragnaa dagaalada ka dhacaya Soomaaliya inay yihiin dagaallo jaahiliya, inay yihiin xuruubu fitna, waajibna ay tahay in laga fogaado, waajibna ay tahay in laga fogaado. Waayo, in loo degdego, weliba si qoto dheer loogu degdego sidii loo heshiisiin lahaa darafyada Soomaaliya ku dagaalamaya, oo Jamaacatul Itixaad Islaami ay qayb weyn ka qaadato ummadda sidii loo heshiisiin lahaa. In loo sacyiyo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa, looguna samayn lahaa dowlad islaamiya oo u gogol xaadha ya sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Waaya, waa 91-kii, waa dagaaladii u horreeyey ee markii dowladdii Siyaad Barre ay dhacday, Cali Mahdi iyo Caydiid iska hor yimaadeen ee Muqdisho, ee halkaa ay xuruubul ahliya ka bilowdeen ayay markaa ahayd. Waaya, taasi waxay ahayd, yani waxa weeyaan taariikhdaasay ahayd. Jamaacaduna qaraaraadka ayay ka qaadatay dagaalada noocaasa ee sokeeye ee ahliga ah in waxa weeyaan laga fogaado, inay fidno yihiin, in ummadda sidii loo heshiisiin lahaa laga shaqeeyo, wahakada. Weliba waxaa ka horreeyey, taasi shuuradii jamaacada ayay ahayde, dagaaladii 88-kii ka dhacay gobollada waqooyi, jamaacadu qaybtayadii waqooyi joogtay qaraaraad baanu ka qaadannay, qaraaraad ayaanu ka qaadannay dagaaladii waqooyiga ka dhacay. Laakiin taas shuuradii caamka ahayd dee Muqdisho iyo koonfur bay u badnaydoo may joogin, ee raggii acdaadii markaa waqooyiga joogtay uun baanu maaragtay Habuura isugu tagnay 1988-kii, taana qaraaraad aanu ka qaadanay. Waayo, waxaa yimi dagaaladii ka dhacay bari. Waayo, dagaalladaas iyo siday u dhaceen iyo sababtooda waa waxa ugu weyn ee iminkana lagu haysto weeyaan. Dagaal bay galeen, dagaal bay galeen. Ya waa waxa ugu weyn ee nalagu haysto. Istibaaxuu dimaa'a almuslimiin, dhiiggii muslimiintay bannaysteen, hadday ku hadaaqayaan, haddadan bay ku hadaaqayaan, way bannaysteen. Haddii la odhanaya Itixaad Alislaami baa xilligaa galay dagaal, ya waxaa socota hadday ku hadaaqayaan oo ku celcelinayaan. Maxaa keenay haddaba dagaalkaasi? Muxuuse ahaa? Muxuuse ku dambeeyey dagaalkaasi? Horta go'aankeeda waxaa gaadhay koox yar marka hore, meel Bacaad Weyn loo yaqaano oo magaalada Gaalkacyo aan filaya inay u dhowdahay, rag ka mida odayaashii jamaacada oo saraakiil u badan oo mutaxamisiina Ayaa horta fikirkan lahaa. Ee sababta uu ku yimi waxay ahayd mandiqadda bariga dalka dowladi kama jir, dowlad dhexe kama jir, barina maamulba kama jir. Puntland waxaa la aasaasay 1998-kii. Wakhtiga jamaacada kooxdani ay shirasaana waa 92-kii, 1992-kii weeyaan. Cabdilaahi Yuusuf oo jabhad yar haysta, in yaroo ciidan ah ayaa ka jiray bari. Waxaa la yidhi markaa mandiqaddaa bariga ayay kooxdaasi odhanayaan, mandiqaddaa bariga ee Boosaaso iyo eriyadeeda oo markii horeba ay airportka iyo dekedda iyo joogeen, aynu la wareegno oo maamulkeeda iyo gacankuhaynteeda si aynu maaragtay ummadda ugu shaqayno, maamul islaamiya halkaa uga samayno, arrintaa gacanta ku dhigno. Dagaal inuu imanayo lama filayninoo ciidanba meesha lagama filaynin, oo dee in yaroo iska jabhada baa joogtay oo Cabdilaahi Yuusuf oo waxa weeyaan burkaba baha lagama eegin oo in meesha idinkaga soo baxayso lagama filayn. Waa ta kale eh cid lagu baxay, alkhuruuju cala ala'imma, madaxdii bay ku baxeen, dowladdii bay ku baxeen. Wax dowladahoo lagu baxay ma jir, dowladiba kama jir. Maamul Somaliland dee maamul baa ka jiro, dowlad baa ka jirtay, wax dagaalayna kama dhicin. Koonfurna maxaa ka jiray? Tii maxay odhan jireen, Salballaadh miyay ahayd? Iyadana wax dagaallo caynkaas oo ka dhacay ma jirin. Meesha wax maamuloo ka jira ma jirin. Cid lagu baxay horta, cid lagu baxay oo lala dagaalamay oo la yidhi aynu maamulkaa la dagaalanno horta may jirin marka hore. Waa qodob. Qodobka labaad, wax jamaacadu ay u dhan tahay oo shuuradii jamaacada iyo maamulkii jamaacada uu dhammaadoo isla wada qaatayna ma ahayn. Rag yaroo kooban ayaa arrinkan gaadhay. Haddii laga tegi waayo, Sheekh Cali Warsame xafidahullah waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, sheekh, waa meesha waa loo sakhirado, waxa niman iska military bay nimankani u badnaayeenoo meeshan bulunbul kuma oodnee, waxa weeyaan gacantu baynu ku dhiganaado, dee waxa weeyaan dee ummaddan un baynu dee kitaabka ugu shaqaynana, kitaabka u adeeganaa, kitaabka ku xukumanaa, waa kaasoo maaragta maamul islaami ah ayaynu intan ka samaynaynaa. Markaa waqac saxeex, sheekhu saasuu ku saxeexay. Markii uu ka soo noqday Burco yimid ayaa sheekhii lala soo hadlay, meelo badan baa lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi arrintu sidaa maaha, khatar badan baa jirta, Sheekh Caliyow, arrinku saa maaha. Sheekhii telefoon buu qabsaday, raggii joogayna waa joogaan, ha la joojiye buu yidhi dagaalka, arrintaa ha la joojiyo. Laakiin waxaa lagu yidhi, sheekhow, arrintii already waanu bilownay, waanu gallayba. Waay dagaalkii sidaa ayuu ku dhaxay. Wadaadadii markii ay Boosaaso qabsadeen, dee waa tii Cabdilaahi Yuusuf uu ku kiciyey qabaa'ilkii. Qabaa'ilkii ayaa lagu kiciyey, waa lala dagaalamay. Wadaadadu dhiigga muslimiinta may bannaysan, mana xalaashan, cidna dhiiggooda duulaan kuma ahayn. Iyagoo dhiiggaa muslimiinta ka cararaya ayay yaaceen wadaadadu. Waa la dabagalo, waa la eryaday. Meel Saliid la eado oo buura ah oo cirku u bannaan yahay iyo hal makadinoo laga soo galo oo inta kaleba buura ku xidhan yihiin ayay galeen wadaadadii, oo dumarkoodii iyo carruurtii iyo naftoodii ay la galeen. Halkaasay difaac ka xidheen, iyagaan cidna weerar ku ahayn, cidna iyagaa weerar ku ahayn, bal iska daaye nafahooda la cararay ayay waxa weeyaan halkaa galeen. Halkii baa lagaga daba yimi. Waxaa la bilaabay in maalintii walba intaasoo 100 madfac yacni markaa lagu rido, laguna talagalay in la firfirgooyo. Waxaan soo yar dhaafay, waxaa markii dagaaladaa sokeeye ay dhaceen waxaa la sameeyey mucaskaraad ama meelo dhallinyaradii wadaadada ahayd lagu ururiyo. Ujeeddada loo ururiyena ay ahayd in aanay dhallinyaradu qabaa'ilka ku milmin oo aanay kala raacin, ee meelo gaara yacni maaragtay loo sameeyo oo ay markaa xeryo ah oo wax lagu baro oo ay tababar ku qaataan oo haddii lasoo weeraro isku difaacaan.
Taasi markaa waxay keentay markii halkaa dumarkii iyo carruurtii iyo dee in yar lagu go'doomiyey, ciidan markaa joogay Laascaanood in la dhaqaajiyo, iyadoo la badbaadinayo dadka muslimiintooda, cidna aan duulaan lagu ahayn, cidna aan duulaan lagu ahayn, laakiin dadkaa xisaarka ku jira ee la go'doomiyey si loo soo furto ayaa ciidankii Laascaanood u dhaqaaqay, ciidankii Burcona u dhaqaaqay. Walilaahi alxamdu, ciidankii Laascaanood ayaa wuxuu gaadhay Saliid meesha la yidhaahdo. Markii ciidankaasi gaadhay meeshaas, muwaajaha dhacday, ciidankii Cabdilaahi Yuusufna waa la jebiyey. Waxaan ku darayaa, ciidankaa Burco ka baxay waxaa hoggaaminayey ya ragga imikale dagaal bay galeen, odayaashooda, odayaasha imikale dagaal bay galeen halkan jooga. Waxba magac dhabi maaye, haddii laysmagac dhabo oo haddii laysu noqdo waa wain cudtum cudna ya, haddii laysdabagalo oo laysdayn waayo waa laysmagac dhibaya, laakiin caawa magac dhibi maayo. Ragga waaweyn ee Burco jooga ee halkan kale dagaal bay galeen ya ayaa hoggaaminayey. Hogaamiyaha koowaad wuxuu ahaa yani maaragtay nin raggaa ka mida iminka, waayo ma ahayn askari, ma ahayn maaragtay nin shacaba, wuxuu ahaa qaa'id buu ahaa. Caddaynteeduna dee waa hayaa. Waayo, ciidankaasi Laascaanood markuu gaadhay, muwaajahadaasi ay dhacday, ciidankii Cabdillaahi Yuusuf waa jabay. Cabdillaahi Yuusuf waxay markuu jabay, waxay ciidankii muslimiinta ama kooxdii Jamaacat Litixaad ay go'aansadeen ninka dhaawacma nimanka inaanay itixaadku mar qura dhiigga muslimiinta xalaashan baan idiin caddaynayaa. Waxay go'aansadeen ninka dhaawacma yaan la iskaba raacinin nimankaa, ninka ka dhaawacma yaan la dilin, ninka cararana yaan la eryanin, maxaabiista la qabtee gacanta lagu dhigana yaan la laynin. Intaasiba maraggeedii ayaa la hayaa. Nin dhiig xalaashaday oo dhiig muslimiin doonaya, dee maanta kuwa dagaalamaya ya dee dhaawacna ma bixiyaan, maxaabiisna ma bixiyaan, cid carartayna kama hadhaan. Intaba yani waxa weeyaan maaragtay lama taaban karabaya. Bal iska daaya, waxay keentay markii ay nimankaasi jabeen, dhaawacii dhowr cashay guranayeen oo la isu jiray kilomitir oo la ha gurtaan waxooda daaye, waa gurteen. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu ka baxay Boosaaso iyo ciidankiisii, wuxuu ka baxay Garoowe, wuxuu difaaca ka galay Gaalkacyo. May eryanin ciidanka muslimiintu, ciidankii wadaadada muslimiinta ayaan odhanayaba muslimiin bay ahaayeene, ciidankii wadaadadu may eryan, halkii bay kaga hadhay bartood. Waayo iyagu ujeeddadoodu waxay ahayd inay badbaadiyaan ama difaacaan dadkaa go'doonsan, waana lagu guulaystay oo waa la badbaadiyey. Sidaa daraaddeed in iyaga la baacsado oo la dabagalo ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, maa fi xaaja, maa fi daaci, wax markaa keensanayay maysan jirin haba yaraatee. Waayo, Cabdillaahi Yuusuf markuu jabay, ciidankii wuu ka soo baxay dee godkii iyo meeshii uu ku jiray. Waxay yimaadeen Laasqoray oo xarun ka dhigteen. Ciidankii Burcona waa gaadhay. Halkaa markay maraysay, ciidankii wadaadadana ay halkaa isugu yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala nimankii ay sayeenna uu jebiyey. Halkaa dee dhammaantood muslimiin bay ahaayeen. Hareebaa inaan idhi ciidankii muslimiinta muslimiin bay ahaayeen, kulligood muslimiin bay ahaayeen. Muslimiintuna dee waa ka dhex dhici karaa dagaal iyo dhibaataba way ka dhex dhici karaan. Marka markii ciidankaas wadaadadu ay halkaas isugu tageen, tala dambaa dib loogu noqday. Dalka waxaa soo galay markaa ciidamadii la odhan jiray UNISOM ya mise AMISOM, maxay ahayd? UNISOM 1. Maraykan baa hogaaminayay. Waxyaabaha UNISOM ay u socotay wadaadadaasi ka mid bay ahaayeen in la garaaco oo diyaarado lagu rusheeyo ayaa waxa weeyaan barnaamijka ku jirta. Taa si looga hor tago oo dhibaatadaasi aanay u dhicin ayaa tala la isugu noqday. Kow, Sheekh Yuusuf Aadan, anigu markaa Abu Dhabi baan joogay oo aanu Abu Dhabi wada joognay, ayaa wuxuu la hadlay Sheekh Albani, Maxamed Naasiruddiin Alalbani raximah Allahu tacaala. Wuxuu uga warramay dhibaatada meesha ka jirta iyo raggaa wadaadada ee halkaa jooga iyo ciidankaa shisheeye ee dalka soo galay. Wuxuu yidhi Sheekh Albani, wuxuu ku jawaabay raximah Allahu tacaala, qoraal ii soo qor. Markii hore wuxuu ahaa itisaal haatifi ayuu ahaa, telefoon baa lagu wada hadlayey. Qoraal ii soo samee buu yidhi. Sheekh Yuusuf Aadan oo iminka Hargeysa jooga, odayaasha Jamaacat Litixaad, Jamaacat Lictisaam ka mida, markii horena odayaasha Jamaacat Litixaad Alislaami ka mid ahaa, warqaddii baan qoray buu yidhi. Warqaddii Albani markay u tagtay, Albani warqaddii wuu ka soo jawaabay. Wuxuu yidhi, ujeeddada iyo mafhuumku, waxaad isku kalifteen waxaydaan awoodi karin. Waxaan idinku naseexaynayaa inaad kala dirtaan ciidanka, dacwaddiina aad dib ugu laabataan. Xadiid buu soo qaatay, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday 10 Yuhuudi i rumeeyaan, yuhuud oo dhammi way rumaynayaan. Macnaa haadaa, sheekhu markaa wuxuu u daliishaday isku daya inaad qabaa'ilka, odayaasha qabaa'ilka inaad la heshiisaan, inaad dacwaddii dib ugu laabataan, inaad dagaaladan iyo waxaan ka baxdaan, inaad hubkiinna xasaysataan baa ku jirta warqadda. Hubkiinna inaad xasaysataan, dacwaddiina aad dib ugu laabataan, madaxda qabaa'ilkana aad la heshiisaan. Sheekh Yuusuf warqaddaasi markay soo gaadhay, Burco ayuu soo diray. Burcaa lagu akhriyay warqaddii. Shuurada caamka ah waxaa ka mid ah culimmada ragga halkan iminka kala dhiig bay xalaashadeen, yaa dee sheekhooda ayaa ka mid ah shuurada caamka. Bahashi halkii baa lagu niqaashay, go'aan baana lagu qaatay ya in markaa la joojiyo, halkaa lagu kala diro ciidanka, halkaa in lagu kala diro oo nin walba uu reerkoodii iyo gurigoodii qabto, dacwaddii dib loo bilaabo, hubka la dhigo ayaa halkaa go'aan lagu qaatay. Waxaa isla mar wakhtiyadaa shir ka dhacay Jabuuti 1992-kii, bishii sagaalaad, bishii sideedaad 28-keedii ilaa bishii sagaalaad 13-keedii buu shirkaasi soconayey. Waxaa lagaga doodayey meesha ay maraysa dacwaddii iyo arrimahan soo cusboonaaday iyo dagaalada iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaa la soo saaray oo ka soo baxay qodobadan: Kow, iiqaaf alxuruub aljaariya bayna alitixaad waaljabahaat maa amkan, in la joojiyo dagaalada u dhaxeeya itixaadka iyo jabhadaha. Laba, atajanub min ayi muwaajahatin bayna alqabaa'ili waaljabahaati aw alxukuumaat, in laga fogaado in laysku dhaco qabaa'ilka. Bal haddeega, bilaahi calaykum, in laga fogaado in laysku dhaco qabaa'ilka ama jabhadaha ama xukuumadaha jira ee dalka ka jira. Addifaac can nafsi alidraariyi alwaadixi lahu ictibaarah, haddii ay timaado xaalad uu qofku isdifaaci karo oo lagu qasbo inuu isdifaaco, naftiisa difaaco ama maalkiisa difaaco, waa isdifaaci karaa. Laakiin haddaan lagu qasbin, waa inaan dagaal laga fogaado. Waaya, qodobadaa Iyo qodobo kale ayaa ma garanaysaa waxa weeyaan maaragtay waxaa ku sii jiray. Wa ama mas'uuliyatu maa xadatha fi lmantiqati asharqiya min alqitaali wa nataa'ijihi fatataxamaluhaa. Waay, mas-uuliyadda wixii dhacay ee bari ka dhacay. Wa ama mas'uuliyatu maa xadatha fi lmantiqati asharqiya, mas-uuliyadda wixii bari ka dhacay, dagaalkii bari ka dhacay, min alqitaali ee dagaal ahaa, iyo wa nataa'ijihi iyo waxyaabihii ka dhashay, fatataxamaluhaa waxaa qaadaysa almajmuuca allatii ittakhadat qaraara tanfiidi alxarbi fii Boosaaso. Maaragta intii qaadatay go'aankaa ayaa mas-uuliyaddaa qaadaysa. Macnaa haadaa waxa weeyaan waxaad arkaysaa inaan loo dhammayn kale maanta dagaal bay galeen iyo yani waxa weeyaan in kaloo badaniba haddaanu raalli ka ahayn, amba Abudabi baa raalli kama ahayn, kama ahayn raalli ya, laakiin si Allah si yani maaragtay lagu joojiyo waa dhacay already, wuxuu waa dhacay. Waayo المجموعة التي اتخذت قرار بعادوين لما كان لهذا القرار من تأثير على بدء الحرب. Majmuucadii qaadatay go'aankii Bacaadweyn ee qaraarka ku qaadatay mandiqadda bari in la qabsado ayaa mas-uuliyadda qaadaysa. Waxaa kale oo qarara almajlis iiqaafa hada alxarbi wa irsaali lajnati almusaalaxa lihadihi almuhima, wayataraأsu hadihi allajna alakh Cabdilwaaxid Xaashi Xasan. In la joojiyo dagaalka lana dilo, lana sameeyo guddi dib u heshiisiineed oo waxa weeyaan maaragtay qabaa'ilkii dib loola heshiiyo, uuna oday ka noqdo yacni Sheekh Cabdilwaaxid Xaashi. Waay, halkaa markay maraysay qaraar waxaa lagu qaatay in dagaalkaa la joojiyo, ciidankiina la kala diro, waana la kala diray ficlan, waana la kala diray. Horta mid baan idiin sheegayaaye oo aan soo dhaafaye, Sheekh Albani raximah Allahu tacaala marka lala xidhiidhay ee qadiyadda Sheekh Yuusuf uga warramayey, waxay ku tusinaysaa jamaacatu litixaad annaha kaanat jamaaca salafiya tantami ilaa Albani, inay jamaacaddani jamaaca salafiya ahayd oo Albani yani waxa weeyaan ku abtirsata oo ka amar qaadanaysa. Markii uu soo jeediyey, soo jeedintiina waa la qaatay markiiba biduuni taradud, biduuni taradud, sideedii baa lagu qaatay, xarfan bixarfin ayaa lagu qaatay. Markaa jamaaca salafiya dacawiya inay ahayd ayaa markaa waxa weye taasi ay ku tusinaysaa. Waaya, waxaa yani maaragtay timi dagaalkii markii ciidankii la kala diray, hubkiina la dhigay, dacwaddii dib loogu laabtay, qaraarkaa la qaatay. Waxaan halkaa dib ugu noqonaynaa, in badan waxaa laga dhawaajinayaa, lagu celcelinayaa, waxaa la sameeyey horta lajna muxaakama, guddi xukunta raggii qaraarka riday dagaalka, raggii go'aanka gaadhay, guddi xukunta ayaa la sameeyey. Sheekha imikale dhiig bay xalaashadeenna ka mid buu ahaa guddidii xukuntay, guddidii raggaa dagaalka riday xukuntay ee qaraarka ka soo saartay ka mid buu ahaa. Waay, waxyaabaha lagu celcelinaya waxaa ka mid ah istibaaxu dimaa'a almuslimiin, dhiigga muslimiinta ay xalaashadeen. Horta dhiig muslimiin oo la xalaashaday inaanu jirin, ee khata'a iyo gefkaa kooxda yari ay gaadhay uu ahaa waa kow. Inaan la eryanoo la layninoo mar qura aan si toosa iska celin mooyaane lagu samaynin. Waay, dhiigga muslimka oo la xalaashadaa, kelimaadkaasi dadka ku hadlaya ee ku celcelinaya, Ilaahay waa kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Dhiig muslim oo la xalaashadaa waa kufri weeyaan. Dhiig muslim oo la xalaashadaa waa kufri.
Markaa dee halkaa gaalaysiin iyo takfiir ayaa markaa ku jira. Nacuudu billaah an nastabiixa min dimaa'i almuslimiin. Inaannu xalaashanno daaye, inaannu bannaysanno Ilaahay baanu ka magan gelaynaa subxaana wa tacaala. Waaye waxaa lagu celcelinayaa lam yatuubuu, kamay toobad keenin dagaalkii. Oo toobadda yaa loo toobad keenaa horta? Ma Ilaahay baa loo toobad keenaa mise cid kalaa toobadda? Yaa na soo mariya baa dee bahasha ya annaga na soo mariya. Toobaddu annaga haddaanay na soo marin laysat bitawba, toobad maaha miyaa arrinku? Toobaddu shuruud bay leedahay. Shuruuddeediina waxaa ka mid ah qofku inuu dembiga ama ciddaasi dembiga inay faraha kala baxdo. Dee already waa lagala baxay oo dagaalkii waa la joojiyey, waa la joojiyey. Dembigii markaa dhacay faraha lagala baxay. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waa in uu qofku go'aansadaa ama ciddaasi ay go'aansataa oo casmi ku qaadataa inaanay u laabanaynin. Dee inaanay u laabanaynin ayay Jamaacatulitixaad go'aansatadoo ciidankeedii bay kala dirtay saa dagaal dambe u dhicin. Marka nin walba laya orodoo gurigiinnii qaba iyo reerkiinnii qabo, waxay taa ujeeddadeedu ahayd inaan wax dambe markaa aanay dhicin oo dagaal dambe aan loo noqon. Waa qodob. Qodobka saddexaad, in laga tiiraayo oo khata'ii iyo qaladkii iyo gefkii qofkaasi uu sameeyey ama ciddaasi ay samaysay laga tiiraayoodo. Annadamu tawba ayaa Nebigu sala Allah alay. Dee waxaa ku tusinaysa in laga tiiraanyooday ciddii dagaalka riday ee go'aanka gaadhayba maxkamad baa la saarayba. Haddaanu ku qanacsannahay dagaalkani inuu sax ahaa, ma shay saxa ciddii samaysay maxkamad miyaa la saaraa? Cid khalad samaysay baa maxkamadda soo taagaa ee cid sax ku taagan maxkamad lama saaro. Inuu gef ahaa oo jamaacadoo dhamm isla qaadatay khata dhacay iyo gef dhacay dagaalkaasi inuu ahaa lagana noqday, waxaa ku tusinaysa ya in ciddii riday la muxaakameeyey. Qodobka afraad, dee toobaddu shuruuddeeda waxaa ka mid ah an takuuna khaalisatan lilahi subxaanahu wa tacaala, inay Ilaahay dartii tahay. Waar waa nagula jireene, iyaguma toobad keene, waa ku wada jirre. Haddii la isdayn waayo waa ku wada jirre ya. Markaa dee ama isu keen wada keena oo dhammaanteed aan toobad iclaansanno ya kulligeen. Haddii kale dee wadaad baan maqlaya habeen dhaweyd meel buu ka yidhi waa toobad keenay 20 sane kadib, 93-kii waa dagaalka ya, 20 sane kadib ya. Waayo waa layga day waayo, iscadee baa la yidhiyo waa taasaa markaa maaragtay Ilaahay baa laysu caddaynayaa ee bani aadam laysu caddayn maayo. Ilaahay baanu annagu subxaana wa tacaala gef buu ahaa, koox yari riday, koox yari gashay ya, laakiin inuu khata ahaa may caddaynin. Inuu khata ahaa haddaanu caddaynaynaa, nuradiduhaa, waa ku celcelinaynaa, khata dhacay buu ahaa. Waxaa kaloo jirta, waxaa jira cid waliba dee gef bay leedahay. Jamaacaad badan baa saaxada ka jira, cid waliba gef bay leedahay, cid waliba khaladaad bay leedahay ya. Waxaan wax maalin dhacay
Sheekh, gif diinu haadho waxay odhanayaan gif siyaasi haadho hadalladaas way bedelaan.
Waxaan maaragtay wax maalin dhacay looga hadhi la'yahay dee waxa weeyaan waa wax cajiiba weeyaan. Waxay yidhaahdaan maalan gefka ay sheegaan waa maxay? Ma gef siyaasiyaba, ma gef diiniyaba, ma gef ma garanaysaa? Ya waa qodqod weeye arrintaasi, waa qodqod, fadhaanfadh weeye. Laakiin fadhaanfadhka haddii la dayn waayo waxaan leenahay gef diiniya buu ahaa, diiniyan buu gefu ahaa. Qaraarkaa la qaatay ee lagu qaatay in lagu qabsado bari gef diiniya ayuu ahaa, waana laga soo noqdayoo waxa weeyaan waa taas halkaa arrinkiisii ku dambeeyey ciddii riday in maxkamad la saaray. Waxay la tahay dagaalkaas intaasi itixaadkii oo 93-kii aynu marinayno iyo dagaalkaa dhacay Intaasi inagaga filan. Intii dambe waxa weeyaan ciidankii markii la kala diray, dee dacwaddii baa loo soo laabtay, dadkii baa laga mid noqday. Waxa weeyaan maaragtay halkaasuu ku dhammaaday sheekadaasi, halkaas ayay ku dhammaatay. Waaya, waxaa timi oo iyadana lagu celcelinayaa ictisaam. Horta itixaadkii wuxuu ku ekaa 1996-kii ayuu itixaad magaciisii uu meesha ka baxay oo la bedelay. 1994-kii magaaladan Burco koox ayaa ka baxday Jamaacatulitixaad oo ku biirtay jamaacadii la odhan jirtay Waxdadda, Waxdatu Shabaab. 1996-kii ayaa magaalada Laascaanood la isugu tegey. Waxaa isugu tegey labadii, waxaa labadaa qole ee hore, qoladaa itixaadka ka baxday iyo qoladii Waxdatu Shabaab, waxay la baxeen Atajamuc, Atajamuc Alislaami ayay la baxeen. Tajamucii iyo Alitixaad Alislaami ayaa 2 sano kadib 96-kii isugu yimid Laascaanood. Waxaa la qaatay magaca leeday Alictisaam bilkitaab wasunna, Alictisaam bilkitaab wasunna. Magacaas halkaa maalintaa laga bilaabo, halkaa waxaa lagu laabay magacii la odhan jiray Alitixaad Alislaami oo ilaa iyo hadda la ysdaba wado. Waanaanu wada markaa dambena ictisaamka waanu wada noqonay kulligayo, waanu wada noqonay. Waayo, waxaa yimi weliba ragga odayaasha ahi, jamaacada odayaasheeda iyo shuuradeeda ayay ka mid ahaayeen oo mar qura aanay ka bixin, hadday itixaad ahayd iyo hadday ictisaam ahayd. Waayo, waxaa yimi dagaaladii ka dhacay dalka xilliyadii ay soo galeen dalka Amxaaradu. Quwaadkii ciidamadii Etoobiya dalka markay soo galeen, jamaacadu qaraar bay qaadatay iyo dhammaan ummadda islaamku. Waxaanu ahaa cadowgaa shisheeye ee dalka ku soo duulay ee diintoodii ku soo duulay in la iska difaaco, in la iska difaaco. Waxaa taa iga maraga raggaa iminka dee na haysta, rag ka mida oo waaweyn mowqifkaa way qabeen, mowqifkaa isaga ah way qabeen in la iska celiyo cadowgaa shisheeye ee dalka soo galay. Waaya, waa laga saaray markaa cadowgaa shisheeye dalka waa ka baxay. Markii cadowgii shisheeye dalka ka baxay, dadkii muslimiinta ahaa ee dagaalamayey, siiba qolyihii wadaadada ahaa ee culimmada ahaa, waa kuwii kala jajabay. Dagaalkaasi maa ashbaha leyla bilbaarixa, waxaad moodaysay inuu u ekaa dagaal ka dhacay Afghanistaan. Dagaalkii Afghanistaan Ruushku ku soo qaaday, waxay culimmada muslimiintu siday u dham yihiin fatwoodeen in laga qayb qaato oo la galo. Ummadda islaamkuna waa ku dareertay. Ruushkiina dalka waa laga saaray, ilaahna waa jebiyey. Laakiin markii Ruushkii baxay maxaa ka dambeeyey? Waa la kala jajabay. Markaana culimmadu maxay ka yidhahdeen? Maa ashbaha leyla bilbaarixa. Qoladaasi saddex bay u kala jabeen, qoladanina saddex bay u kala jabeen. Qoladaasi waxay u kala jabeen garab uu hoggaaminayo Cabdirabbi Rasuul Sayaaf, iyo garab uu hoggaaminayo Qulbudiin Xikmatiyaar, iyo garab uu hoggaaminayo Axmed Shaah Mascuud.
Culimmada dhammaa muslimiintu waxay fadwoodeen dagaalkaas inaan laga qayb qaadan. Waana dagaalka markii dambe dhalay Daalibaan. Markay iskula jeesteenee iyagii isgaraaceena gowdaa iska saareen, ayaa qoladan oo ardaydii ahaydun ka dhex tooseenoo wixiiba Axmed Shaah Mascuud dee waa kuwii dilay dee, Xikmatiyaarna dalka ilaa iyo hadda debaddu kaga maqan yahay. Wixiiba dushaa la iskaga qabsaday. Waaye qoladanina saddex bay u kala jabeen. Garab uu hoggaaminaya Shariif iyo Jadhaqow oo shaar dowladeed soo xidhay, iyo garab la baxay Al-Shabaab Almujaahidiin, iyo garab la baxay Xisbulislaami. Waxaana lagu eedaynayaa Xisbu Islaami baa idinka tirsanoo maydaan iscadaynoo maydaan iska beri yeelinoo maydaan faslininoo dagaalka ay ku jiraan waa kula jirteen. Dagaaladaasi saddexdaa daraf ba culimmadu waxay fadwoodeen inay yihiin xuruubu fitna, in laga qayb qaataana aanay bannaanayn. Halkii shalay taba markii cadowga shisheeye dalka soo galay ya la yidhi ha la galo, markii cadowgii shisheeye baxay iyagiina isku jeesteen, waxay culimmada siiba culamaa ulictisaam, Jamaacatu lictisaam, ay soo saareen qaraar ah xuruubtaa ama dagaalada noocaasa inaan laga qayb qaadan. Aan idiin akhriyo. Ma hadal af Soomaali baan hayaa talow mise waxbaan ya mise nas baan hayaa? Waayo, shirkii Garowe ka dhacay, shirkaasi wuxuu ahaa taariikhdiisu 2010kii buu ahaa. 2010kii ayuu ahaa, bishii afraad ilaa bishii shanaad. Waay, waxaa almasalatu taasica alfasaa'il almutaqaatila bismi diin, kooxaha isku haya ee ku dagaalamaya magac diineed, shaar diineed ku dagaalamaya. طرأ على ساحة القتال الداخلي في الصومال في الآونة الأخيرة جماعات تتقاتل باسم الدين، كما هو الحال بين الحكومة الفيدرالية وبعض الطرق الصوفية المتحالفة معها من جهة، وبين حركة شباب المجاهدين والحزب الإسلامي من جهة أخرى. وقد ترتب على ذلك مفاسد عظيمة من استباحة الدماء المحرمة وتشريد السكان الآمنين والاستقواء بالأعداء بعضهم ضد بعض وإيقاظ الفتن النائمة. وبما أن المتقاتلين جميعا يرفعون شعارات دينية ومصطلحات شرعية مخالفة كالجهاد وأهل السنة وغيرها. ومقدمة انتهت. وعليه فإننا نوضح بجلاء أنه ليس من الدين الحق ولا من منهج أهل السنة والجماعة تكفير المخالفين أو الخروج على الأئمة بالسيف أو مظاهرة الكفار على المسلمين كما قال صلى الله عليه وسلم. وندعو كل هذه الفصائل إلى وقف القتال فورا والكف عن إراقة الدماء المعصومة والرجوع إلى الله بالتوبة والإنابة وحل الخلافات والنزاعات بالحوار والتفاهم فيما بينهم، وأن يرحموا أنفسهم وأمتهم. Waa kaas aan af Soomaali gareeyo. Waxaa saaxada ku soo kordhay buu yidhi, dara calaa saaxati alqitaal adaakhiliya fi Soomaal, baryahan dambe saaxada Soomaaliya waxaa ku soo biiray kooxo ku dagaalamaya magacii diinta, sida xukuumadda federaaliga ah oo adeegsanaysa kooxo suufiye ah oo dhinaca, iyo Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbulislaami oo dhinac kale ah. Waayahay, arrintaa waxaa ka dhashay fasaad fara badan oo ah dhiiggii muslimiinta oo la bannaysanaya xaaraanta ahaa, dadkii deganaa waddanka oo la qixinayo, cadowgii shisheeye oo soo xoogaysanaya ama laysku xoojinayo oo qaarkood ay cadow shisheeye soo adeegsanayaan, iyadoo oo dadka dagaalamaya dhammaantoodba ay ku dhawaaqayaan shicaaraad diini ah iyo mustalaxaad sharciga khilaafsan sida jihaad iyo Ahlu Sunna iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaannu caddaynaynaa Arrimaha noocaasa, dagaalka noocaasi inaanu diinta ka mid ahayn, manhaju Ahlusunna Waljamaacana inaanu ka mid ahayn in la gaaleeyo dadka kaa soo hor jeeda, cidda kaa soo hor jeeda in la gaaleeyaa manhajka muslimiinta inaanay ka mid ahayn, inaanay manhajka muslimiinta ka mid ahayn madaxda alkhuruuju cala alummati bisayf, in ummadda seef lagu garaaco ama gaalada in markaa waxa weeyaan la soo caawiyo oo dadka muslimiinta ah loo adeegsado, yani waxa weeye gaalo, sidii nebiguba yidhi sala Allahu alay wasalam. Wanadcuu, waxaanu ugu baaqaynaa kullu haadihi alfasaa'il, dhammaanba dhinacyada ishaya, ilaa waqfi alqitaali fawran, dagaalka in deg deg loo joojiyo, walkafi can iraaqati dimaa'i almacsuuma, dhiigga daadanaya in la joojiyo, warujuuci ila Allahi bitawba, in Ilaahay loo noqdo oo loo toobad keeno, walinaaba wa xalli alkhilaafaat wanisaacaat bilxiwaar watafaahum fii maa baynahum, waxa laysku hayo in lagu dhammeeyo wada hadal iyo isafgarad, wa an yarxamuu anfusahum wa ummatahum, nafahooda inay u tudhaan, ummaddana ay u tudhaan. Dee Xisbulislaami ayaa idinka mid ahoo caddayn weydeenna. Ya warku macad yahay mise ma cadda? Ya waan macad yahay. Dee Xisbulislaami arrinkiisa xisbi islaami baa caddayn weydeenoo waxa weye idinka mid oo shaadhkiina gash, yani waxa weeyaan maarata. Waxa kale oo iyana meesha ku jirta, maydaan faslinin oo maydaan odhanin Xisbulislaami maadaamay dagaallo sokeeyo galeen naga mid maaha. War annagu cidba ma faslino, dee idinba cidi idinma faslin. Qoladaba dhammaantood shuurada iyo jamaacaday ku jireenoo meel lagu fasliyey. Jamaacaddu manhaj bay leedahay, manhajkeeda ciddii ka baxday halkaa iska martaa, dee sideeda isaga tagtay. Nin dagaal ku taga ha noqdo, nin markaa waxa weeyaan maaragtay siyaasad iyo wax kale gala ha noqdo, nin waxa weeyaan maaragtay marka yani waxa weeyaan maydaan faslinin maaha daliil, maydaan faslinin, waayo iyagaa isfasliyey oo halkaa isaga baxay markay dee waxa weeyaan dagaal waxa weeyaan maaragtay sharci ahayn ay galeen, ay dagaal sokeeye galeen, ee loo naseexeeyey, ee lala hadlay, ee ay waxa weeye jooji waayeen, yani wax halkooda ayay ku faslisan yihiin. Marka in la fasliyo aan idhaahno naga mid maaha maa fi daaci. Waaya, waxaa kale oo hadallada had iyo jeer lala soo noqnoqonaya ka mid ah in la yidhaahdo kooxda ictisaamku waxa ay yidhaahdaan aljihaad ama alsayf ama alqitaal huwa alxallu alwaxiid, waa xalka keliya ee ummaddan waxa weeyaan lagu hagaajin karo ama lagu toosin karo ama lagu qabsan karo. Waayo, taana waa tan beeninteedu, waa iftiraa. Waa tan shirkaa Garoowe waxaa ka soo baxay almas'alatu athaamina mafhuum aljihaad. ونرى أن الجهاد في سبيل الله شرعا هو قتال الكفار لإعلاء كلمة الله، فلا بد من هذين الشرطين: أن يكون قتالا ضد الكفار المستحقين له، وأن يكون لإعلاء كلمة الله، وهو وسيلة لا غاية. Maarta waa wasiilo jihaadku marka horeba waa wasiila ee gaaye maaha. وله آداب وأحكام ومراتب وشروط، ويجب الرجوع في ذلك إلى العلماء الراسخين، كما نوصي بدراسة فقه الجهاد وأحكامه من مصادرها الأصلية. وأما القتال بين المسلمين وأما القتال بين المسلمين soo lama odhan waa xal الوحيد bay leeyihin. وأما القتال بين المسلمين فلا يطلق عليه اسم الجهاد. Muslimiin isdilaysa jihaad ba lama yidhahdo, muslimiin isdilaysa lama yidhahdo, بل هو قتال فتنة إلا ما استثنى منه الشرع، كقتال الإمام الشرعي للبغاة أو الدفاع عن النفس بشروطه. ونحذر من استباحة شيء من دماء المسلمين أو أعراضهم أو أموالهم باسم الجهاد. Aanaf Soomaaliyeeyo waxaannu arkaynaa jihaadka Ilaahay diintiisa loo jihaadayaa inuu yahay gaaladoo lala dagaalamo, ujeeddada loola dagaalamayaana ay tahay Ilaahay kelimadiisa in la kor yeelo. Labadaa shardi inay dhammaystiranto waa lagama maarmaan, oo ah in gaalo lala dagaalamayo iyo in ujeeddadu tahay Ilaahay kelimadiisa iyo diintiisa in la kor yeelo. Waa wasiilo iyo dariiqo la marayo ee qaayada loo socdo jihaadku maaha. Aadaab iyo axkaam buu leeyahay.
Maraatib iyo shuruud buu leeyahay. Waxaa waajiba arrinkaa jihaadka in loola noqdo culimmada cilmiga markaa ku xeesha dheer. Waxaannu kale oo dardaarmaynaa in dib loogu noqdo fiqhuljihaad, jihaadka fiqigiisa iyo fahamkiisa iyo axkaamtiisa, min masaadiriha alasliya, masaadirtiisa asligaa in dib loogu noqdo. Wa ama alqitaal bayna almuslimiin, dagaalka muslimiinta ka dhex dhacaya, falaa yudlaqu calayhi ismu aljihaad, laguma magacaabayo magacii jihaadka, bal huwa qitaalu fitna, waa dagaal fitno weeyaan, ilaa mastathnaa minhu sharcu, wixii sharcigu ka soo reebay mooyaane, ka qitaali alimaami asharciyi lilbugaat, ninka madaxweynaha sharciga ah marka uu la dagaalamayo kooxda markaa dowladda ka soo hor jeesatay marka uu la dagaalamayo mooyaane, aw idifaac can innafsi, ama naftaada in lagugu yimaado oo aad difaacaysa mooyaane, bishuruudihi ay maca shuruudihi. Wanuxadiru, waxaannu ka digaynaa, min istibaaxati shayin min dimaa'i almuslimiin, in la xalaashado shay ka mida muslimiinta dhiiggooda, aw acraadihim, ama sharaftooda iyo karaamadooda, aw amwaalihim, ama xoolahooda, bismi aljihaad, iyadoo jihaad lagu bannaysanayo, iyadoo jihaad lagu bannaysanayo. Waxaanu leenahay dagaallada maanta Soomaaliya ka jira ama Muqdisho ka jira, ama Xisbulislaam ha ku jiro ama Shabaab ha ku jiro ama cid kale ha ku jirtane, mowqifka jamaacadu ay ka qaadatay kaa weeyaan, inuu yahay xuruubu fitna, inuu yahay waxa weeyaan maaragtay wax aan maaragtay jamaacadu beri ka tahay, shaqana aanay ku lahayn. Mowqifka iyagu sidaas ayuu cadyahay. Su'aalaha meesha markaa yaallaa waxa weeyaan ee aan markaa ku soo gebagabaynayo mawduucaygana aan ku soo ururinaya waxa weeyaan, itixaadku kaasuu ahaa, taariikhdaasuu lahaa, injaasaadkaa iyo wanaagyadaasna ummadda wuu u soo qabtay. Jamaaca dacawiya salafiya ayuu markaa ahaa. Khata' baa marka dhacado dee waxa weeyaan maaragtay sida kayrkeeba uuga dhacayo. Khata'aasi dee cid walba waa ka dhacaya. Bal waxa khata'ii mar dhacay ee aanu caddaynay inuu khata' ahaa, inuu gef ahaa, waxa markaa waxa weeyaan looga hadhi la'yahay waa su'aal. Su'aasha labaad, waynu wada ahayn waxan oo waa ku wada jirray ilaa shalay, ilaa ictisaamka, ilaa shalay baynu ku wada jirray. Hadduu itixaadku doraad ahaa, ictisaamkuna shalay ahaa, intaba waa wada ahayn, intaba waa wada ahayn. Markaa dee meesha aynu ku kala baxnay ee adiguna aad ku noqotay Ahlu Sunna Waljamaaca ama aad salafi ku noqotay, aniguna aan mubtadic ku noqday, ya waa lagaga fadhiyaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa loo baahan yahay in xaqa loo laabto, kitaabka iyo sunnada loo laabto, Ilaahayna laga boqo subxaanahu wa tacaala. Qof walowba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kula xisaabtamaya. Ilaahay wuxu uhi: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaaga intaba waa lagu su'aalayaa, taasaa lagaala xisaabtamayaa. Qof waliba taa ha ku dadaalo, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ha ilaashado, yaan la isku aakhiro seegin. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.